Muuqaalkan waa daqiiqado ka hor intaan la qabanin ninkii dilaaga ahaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in laamaha ammaanka ee dalkani Kenya ay soo qabtaan Haashim oo ah ninkii ku eedeysanaa inuu dilay gabdhaha saddexda ah. Haashim waa kanaa markii la qabtay sawirkiisa. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan Haashim halkii baa laga soo qabtay. Haashim waxaa laga soo qabtay magaalada Nairobi, xaafad la yidhaahdo Centresa. In muddo ah ayuu halkaa ku dhuumanayay. Dadka deegaanka ee xaafadda degnaayeen ayaa boolisku waxay ku wargeliyeen in guriga mid ka mid a guryaha ku yaalla xaafaddaas inay ka shakiyeen, islamarkaana uga shakiyeen in ninka dilaaga ah uu ku jiro. Laakiin booliska ayagoo ilaalinayaan shuruucda iyo sharciga dalka u yaallo iyo sidoo kale ninka muwaadinka ah xaqa uu leeyahay, ma aysan dhicin in guriga u galaan. Laakiin waxaa dhacday booliska dalkana Kenya oo kaashanaya sirdoonka dalka iyo sidoo kale militariga ayaa waxay isku her ka qabteen gurigii islamarkaana la tuunsanaa in ninka haatan lasoo qabtay dilaa uu ku jiro. Waxaa dhacda marka waqti badan kadib, maalmo badan kadib iyo boolisku shaqadooda haystaan, in maanta uu soo baxay ninkan Haashim la yidhaahdo. Haashim ha soo baxee, olojoodkiisa muxuu ahaa? Maysan ahayn inuu cararo, laakiin Haashim wuxuu usoo baxay waxweeyaan madaxa ayaa xanuunay, wuxuuna micnaha u bartay daroogadii islamarkaana uu isticmaali jiray. Waxaa la qabtay isaga oo dukaan intuu ka soo gatay sigeer bannaan ku cabaayo ayaa la soo qabtay. Ninkan nin dil geystay maba ahanbo, waa nin sigeer soo doontay, nin qaad iyo sigeeri wuxuu cabo soo doontay weeyaan. Waana waxyaalaha inta badan aan isdhihi karno dhalinyarteena Soomaaliya waxa inta badan qaldo waa daroogada islamarkaana isticmaalayaan. Dil buu geystay, warbaahinta dalka Kenya ay asaga hadal hayaan, warbaahinta Soomaaliyada asaga ay hayaa. Wuxuu noqday nin micnaha geyga Soomaaliyeed laga barta ayuu noqday, inkastoo runtii wax wanaagsan aan looga baran. Ugu dambeyn laakiin waqti badan kadib maanta waa lasoo qabtay. Muuqaalkii aad daawanayseen waxa weeyaan CCTV da ayaa duubtay, CCTV da ayaa duubtay. Intuu micnaha markuu guriga ka soo baxay ayay ahayd, waana maalmihii koowaad islamarkaana uu garka iska soo xiriyey, timihii iska soo jaray, garkii uu iska soo jaray, xogaha designkii loo aqaanay mid ka bedelan ayaanu maanta micnaha ku aragnay. Maalintii koowaad ee islamarkaana sirdoonka dalka ay soo bandhigeen muuqaalka ninkan isaga oo guriga maamulis micnaha sii gelin laftiga, wuxuu ahaa muuqaalkaas muuqaal ninkan uu aada u xoog badan yahay, islamarkaana uu cayilan yahay, gar uu lahaa. Laakiin maanta sirdoonka dalka mise booliiska dalkani Kenya sawirka ay ka qaadeen ay soo gudbiyeen ee warbaahinta maanta dalkani Kenya la wadaagay wuxuu ahaa sawir ninkii oo isbedelay oo caadsan noqday. Ilaa dadka qaar waxay leeyihiin war ninkan isagu ma aha, war ninkan dee nin cayilan oo laf laba ayaan arki jirnay, ninkan muxuu ahaa baa leeyahay. Marka qof intuu dil geystay waqti badan guri iskaga jiray, fikiriyey, walwalsanaa, meel kastoo uu tago isaga la hadal hayo oo leeyahay ninka waa ninka dilaaga ahaa, afar qof dilay, dhiig qof muslima geystay, weliba qof ma ahane dhowr qof geystay. Waa dareemi kartaan inta uu fikirayo, intuu walwalay waa dareemaysaan. Taas baa waxaan isdhihi karnaa way koos garaysay in ninkan uu ku yimaado wax la yidhahdo weight loss, in micnaha jirkiisu uu hilib fara badan inuu loss gareeyo, fikirka fara badan ayuu keenaya. Waxa la yaabaa hal habeen haddaa fikirto in qof isagu naftiisa ay maalinta ayada u isbedelo, xitaa miisaan hadduu koro waxaa laga yaabaa inay dhowr kiilo ka jarmato. Marka bal nin ka waran saddex qof soo dilay, hadda ka hor dil soo geystay, boolis ay raadinayaan, military ay raadinayaan, xuduudka micnaha la dhigmay easy, sirdoon ay raadinayaan, ka war ninka asaga ah meel uu ku baxsan aan lahayn, aan soo bixi karin, halkii mare uu soo baxayna waa la qabtay. Ninkaas waxaa laga yaabaa inaysan gaajo aysan yihiin oo gaajo usoo bixin, laakiin bal ka warama intuu soo degay buu sigaar u gatay, sigaar waxaa iska lacib saqiir ah Marka dadka inta badan dilka geysto, markaan baaritaan ku sameyno oo soo ogaano sababaha uu dilka u geystay, ugu dambeyn waxaa dhacaysa qofka inuu ahaa qof islamarkaana darooga isticmaalo oo ay darooga u geysay. Waxaa leenahay marka dhalinyaro, waxaa leeyahay maanta inuu daawanayo wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana doonayaan inay micnaha balwood bilaabaan. Balwooddu waxyaalaha uu yara micnaha laga dhaxlo ayay tan ay tahay. Waxaan ku dhihi lahaa, haddaa micnaha darooga micnaha barato, aad doonaysid inaad darooga isticmaasho, hal ku darso: habaar lagu habaaray ma jirto, kheyrka Alla kaa reeb, wax ka xun ma jirto. Haddii marka aad darooga isticmaasho, waxaad dhacaysaa inaad kheyrka ka harto. Kheyrkaa markuu saving money samaysanayo, dunidan tagtay uu la jaan qaadayo, fikir iyo guur uu ku fikiriyo, adiga waxaa ku fikiraysaa inaad qof shaxaato. Haddaa shaqaystana, intaa shaqaysto daroogada waxaana ku cunaysaa. Goormay marka horumar gaaraysaa? Ninkaa isku levelka aheedeen, laga yaaba inaad iskuul soo aqrisan jirteen, laga yaaba inaad isku meel ka shaqayn jirteen, isagoo horumar buu tiigsanayaa, laakiin adigu maxaa tiigsanaysaa? Lacagtaa soo qaadato inaad wax xun ku samaysaa, in wuxuu Allah subxaana wa tacaala wuxuusan raalli kayn inaad ku samaysaa doonaysaa. Waxaan ku leeyahay marka oo runtii qurux badan, anigoo ku siinaya talo walaalnimo, taladu waa la kala gataa. Waktigan aan ku jirno talada waa la kala gataa. Qofka markuu talo ku siinayo waa inaad lacag siisaa, qofka markuu wakti ku siinayo waa inaad lacag siisaa. Anigoo markaa kaa gadanaynin, waxaan ku leeyahay haddii aad balaan garanayso inaad balwad barato, fadlan ha baranin, wax wanaagsan ma aha. Dad badan oo runtii mustaqbal qurux badan lahaayeen micnaha future ifayo baa maanta mugdi ku jira markay balwaddaa bilaabeen. Tusaale yar baan idiin soo qaadanaya. In short, aniga youtuber baan ahay. Waxaan warka hayaa uun dhalinyarta ismarkaan youtuberayda ah. Waxaa jirtay wiilal dhalinyaro ah, nin la yidhaahda Nadaamiye oo hadda ka hor u shaqayn jiray ninkii dhihi jiray Xasan Toob, Barbaarta ka shaqayn jiray, aan dhehe Durdur Media ka shaqayn jiray, oo hadda ka hor dhihi jiray wuu jabsaday micnaha accountgiisi. Ninka hadda ma aragteen halkuu ku sugan yahay? Mar dhaxaa TikTok buu soo galay, muuqaaladiisi inaa aragteen baan malaynaya, kuwiina TikTok daawadaan, ninkii oo isbedelay, rafaaday oo baaba'ay. Sidoo kale ninka yidhaahdo Ismaaciil, waxaa jirtay wiil la shaqayn jiray oo dhihi jiray Ozil oo reer Muqdisho ahaa. Ismaaciil waxaan ka wadaa wiilkii CK hadda ka hor YouTube intuu kaga dhuftay copyright-ka meelaha hadda joogo ee islamarkaana Muqdisho joogo, Ismaaciil Xaaji meel la no ninkaas saa in la ayaan filayaa. Ninkaas nin la shaqayn jiray waxaa jira Ozil oo Kaymaan la dhihi jiray. Ozil maa dhaxaasa muuqaal kusoo duubaa la fiirin weye. Waxa marka sidaa u galay ee dadka micnaha sool ka riday waxaa weeyaan daroogada islamarkaana ay bilaabayaan. Markay bilaabaan, waxaa dhacaysaa in noloshoodii ay isbedesho. Waxaan idin rajeynayaa in micnaha nolol qurux badan aad samaystaan baan idin rajeynayaa. Mustaqbalkiina inaad ka shaqaystaan aad bay muhiim u tahay, inaad fikirtaan aad muhiim u tahay. Marka deelkan micnaha dhacayaan iyo waxaan rafaadna waxaasoo dhan soo duuba, waxaa micnaha ay hoostegayaan. Nin baa aabihii dilay baa arkaysaa, nin baa hooyadii qoracay baa arkaysaa, nin baa xaaskiisa dilay baa arkaysaan, nin baa xaaskiisa qoracay baa arkaysaan. Markaa ugu dambeyn sii fiirsana waxaa ogaanaysaa qofka waxaa sameynaya inuu darooga isticmaalo oo xitaa waxba kala garanayn. Marka dhalinyaro, fadlan iska daaya daroogada islamarkaana isticmaalaysaan. Haddaad maanta bilaabi rabto, iska daa. Haddaa hore u isticmaali jirtayna, waxaan ku leeyahay ka toobadkeen oo iska daa. Alla subxaana watacaala kaa madoobey. Aad baa saaxib yaal u mahadsantihiin. Muuqaalka aad bila dheeraad intaan kusoo gudbeynayaa. Hadday tahay markooda channelkaan soo boqoto, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.